Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa dalalkooda ka mustaafuriyey kumanaan shaqaale Itoobiyaan ah oo ku nool dalalkaasi. Dadka Itoobiyaanka ah ee dalalkaasi laga soo saaray ayaa waxaa dib loogu soo celiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya dhammaadkii toddobaadkan lasoo dhaafay, kadib markii looga shakiyey inay qabaan xanuunka durayweekaha ah ee coronavirus. Madaxda labadaasi dal ayaa sheegay in dadka Itoobiyaanka ee aan sharciyada haysan inay u nugul yihiin faafitaanka xanuunka COVID-19, waxaana dadkan ay iskugu jiraan kuwo lagu arkay qaar ka mid ah astaamaha xanuunka iyo kuwo aan la baadhin balse laga shakiyey. Wasiirka caafimaadka Itoobiya Dr. Lia Tadesse oo hadashay toddobaadkan ayaa sheegtay inuu jiro mustaafiriin aada u badan, islamarkaana shaqaalaha Itoobiyaanka ee ku sugan dalalka Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya in lagu qasbo inay dalalkooda dib ugu laabtaan. Waxaanay xustay in arrintaasi ay saameyn ku yeelanayso dadaaladii Itoobiya ku dooneysay inay ku xakamayso faafitaanka xanuunkan. Warkan oo ay daabacday jariiradda Quartz Africa ayaa intaasi lagu daray in bishii Maaj ee lasoo dhaafay dalka Itoobiya dib loogu celiyey in ka badan 2870 muhaajiriina. Sidoo kalena Itoobiya ay filayso in 15-ka maalmood ee soo socda iyagana dib loogu soo celiyo 3000 oo kale. Inta ugu badan ee dadkan lasoo taxriilay ayaa ah kuwa ka shaqayn jiray shaqooyinka hoose ee lagu helo lacagaha yaryar. Sanadkii 2016-kii ayay ahayd kadib markii Itoobiya ay mamnuucday in muwaadiniinteedu ay u shaqo tagaan wadamo ka tirsan dunida, gaar ahaana wadamada Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar, oo ay ku eedeysay in ay muwaadiniinteeda ula dhaqmaan si aan wanaagsanayn. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.